Gurigaa gabadh joogta. Waa midda labaadee, waa gabadh culammadu ay ku tilmaameen inay qurux leedahay. Waa midda saddexaadee, raggaa wax hungureeya inta badan, codsigu iyadu ka yimi. Waa midda afraade, waxay diyaarisay meeshii ficiladu ka dhici lahayd oo dhan. Waqallaqat ilabwaaba waqaalat hayta lak, albaabada iyo daaqadaha iyo meel walba waa geejisay. Labadoodoo qura weeyaanoo cidi lama joogto, iyadaana u dhawaaqaysa. Isaga dhankiisa marka la eego, waa nin dhallinyaro ah oo aan xaas lahayn oo ghariiba. Qofku meelaan laga garan, haddii meesha waalidka iyo adeeradaa iyo dhulkaasi joogaan, waad xishoonaysaa agtooda, waxaa laga yaabaa inaad wax dembiya samaynin. Laakiin maa cidba kaa garanaynin haddaad joogto, waxaa laga yaabaa qofku inuu suuqa iska galo, is idhahdo dayaa ku garanayaba. Ninkani waa nin dhallinyaro ah, xaas ma leh, waa ghariib oo meelaan laga garanayn buu joogaa. Da'du joogaa waa da'daa dee dhallinyaronimada ee baahida haweeneed ay ku adag tahay. Intaa waxaa u sii raaca haddana inay gabadhu iyadu codsigu ka yimi. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa markaasi inuu ninkan dhallinyaradii yahay tusmadii alcifa wa tuhr. Bini aadamku hadduu u baahan yahay uun cid tusaale ka noqota dhowrsanida iyo cafaafnimada iyo qofku inuu diintiisa ilaashado oo aakhiradiisa uu ka doorbido adduunka iyo maladaadka yaalla, inuu tusaale u yahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu tilmaamaya.